Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, kuusoo dhowaada warar falanqeeni warbixino. Waxyaabahaan halkan idinkugu soo gudbino daawadayaashii saaxiibadii nagu xidhano waxaa ka mid noqon doona kursiga taliyaha NISA ee iminka Mahad Maxamed Salaad ee uu baneeyey oo doorasho la'aan lagu kala baxayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta doorasho loo aadeynin ee faramaquuninta loo sameynayo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona sidee dowladdu ka yeelaysaa malaayiinta dollar ee laga xayiray kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan iyo dayuurad Ruushka uu leeyahay oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa khasaaruhu halkee ayuu leegyahay, yaa soo weeraray. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa dayuuradaasi Ruushka uu leeyahay ee lagu weeraray gegada Aadan Cadde. Ciidamo ka tirsan Somalilandna waxay ku biireen jabhadda ciidamada SSC ama Sool, Sanaag iyo Ceen. Somaliland waxay wajahaysaa hardan diidmo oo kaga aadan Sool, Sanaag iyo Ceen iyo bulshada ama qabaa'ilada degan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa iyo soo dhowaada. Ha ilmaam inaad leegareyso, waad shargareyso daawade. Aynu ku bilaawno. Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo magac ahaan NISA. Xildhibaan ayuu horey u ahaa, laakiin qaadashadiisa kursiga agaasimaha NISA ayaa dhaafinaysa kursiga golaha shacabka, maadaama xagga sharciga dowladnimadu iyo dastuurka uusan ogoleen in sargaal ciidan ama nin markaasi maamula ama ka tirsan hay-ad ciidan inuu ku jiro golaha shacabka baarlamaanka. Haddaba kursigii uu baneeyey oo muddo bilooyin ah bannaanka yaalay ayaa la sheegayaa in doorasho la'aan la qaadan doono. Sidee haddaba? Kursigii uu baneeyey magaasime Mahad Maxamed Salaad ee sumadiisu uu yahay Hob 147 ayaa la filayaa in doorashadiisu ay dhacdo 1da bisha soo aadan ee February, taasi oo ka qabsoomi doonta Dhuusamareeb, siduu dhowaan shaaciyey guddida ku-meel gaarka ee doorashada kuraasta bannaan ee baarlamaanka. Kursigan oo sumadiisu aqoonsigu ay tahay Hob 147 ayaa waxaa loo xirayaa musharax uu wato Mahad Salaad oo lagu magacaabo Ilyaas Sheekh Axmed. Sida aynu ogaanayno, musharax Ilyaas ayaa waxa uu horey u ahaa madaxii hay-adda NRC ee dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxan ayaa lagu waramayaa inuu taageero buuxda uu ka haysto jufada kursiga leh iyo xildhibaankii horey u baneeyey Mahad Maxamed Salaad. Doorashada kursigan ee loo madlansan yahay 1da Febraayo ayaa ah mid nidaam ahaan uun loo maraayo mar haddii lasii ogyahay natiijada iyo musharaxa ku soo baxaya intaba. Ilyaas oo saaxiib dhowla ah agaasimaha NISA Mahad Salaad, horeyna ula soo shaqeeyey, ayaa waxaa la filayaa inuu kursigan tartan la'aan ku qaato. Kursigan wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyey ee ay doorashadiisa qabtaan guddida ku-meel gaarka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay si loo buuxiyo kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa waxaa soo baxaya eedeemo la xiriira inuu yahay mid dhinac ka raran oo u adeegaya danaha musharax gaar ah. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa in muddadii uu markaasi bannaanka ka joogay Villa Soomaaliya aada ugu dhaliili jiray madaxweyne Farmaajo inuu musuq maasuqay kuraasta baarlamaanka qaarkood. Haddii arrintan dhacdana waxay muujin doontaa kala wareeg mabda' oo ka yimid dhanka madaxweynaha oo hadalkiisii hore uu isburinayo, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Geesta kale, dayuurad ayaa lagu markaasi weeraray gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Diyaaraddaasi waxaa iskale Ruushka. Diyaarad nooca kumaatiga u kaca ama helikabtar ah oo Ruushka uu leeyahay ayaa lagu weeraray garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa sidaasi sheegatay safaaradda Ruushka ee Jabuuti, sidoo kalena qaabilsan Soomaaliya. Weerarkan ayaa lagu warramay inuu dhacay 23kii bishan aynu ku jirno ee Janaayo ee aanu soo tagnay, siday sheegtay safaaradda, balse waxaa shaaca laga qaaday Axaddii. Dayuuraddan ayaa waxaa leh shirkadda Utayr ee Ruushka, waxaynay ka qayb qaadanaysay howlgalka bani'aadanimo ee Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya, siday sheegtay safaaradda Axaddii. Dayuurad helikabtar oo laga leeyahay Ruushka oo markaasi ka qayb qaadanaysay taageerada gaadiidka cirka ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu duqeeyay garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada caasimadda ah. Dayuuraddan ayaa waxaa soo gaaray burbur aan badneen, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Ma jirin wax khasaara oo ka dhashay shilkan. Duuliyayaasha Ruushkuna waxay si caada u sii wateen markaasi shaqadooda, ayay tiri safaaradda Raashiya ee Soomaaliya ama Jabuuti. Safaaraddan ayaa intaasi ku dartay in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeysay weerarka, waa sida hadalkay u dhigta safaaradda, islamarkaana iminka uu socdo baaritaan ku aadan dhacdadan. Kooxda Al-Shabaab ayaan wax wara ka soo saarin sheegashada safaaraddaasi ay sheegtay weerarkaasi. Ma jirto dhacdo ama weerar la og yahay oo ka dhacay gegada Aadan Cadde ee Muqdisho ilaa iminka.
23-kii Janaayo. Inkasta oo suuragal ay tahay in dowladda federaalku ay qarisay, haddana weli lama hayo war ka soo baxay dowladda ama war markaasi baahsan oo la sheegay intuba, marka laga soo tago sheegashada safaaradda. Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weerar hoobiya oo 24-kii Janaayo ay Al-Shabaab ku qaaday xaafada ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale 22-dii Janaayo oo ah maalin ka hor maalintay safaaraddu sheegtay, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarunta gobolka Banaadir. Sidee ayaa haddaba dowladdu u maareen doontaa amay ka yeelaysaa malaayiinta dollar ee Al-Shabaab laga xayiray? Dowladdu uu hogaamiye Xasan Sheekh ayaa dagaal toos ah oo iyo cirka iyo dhulka ah ku qaaday Al-Shabaab oo sannado badan aan markaasi la kulmin iska caabin sidan u abaabulan. Dagaalka ayaa horseeday guulo waaweyn, sidaa markaasi lagala wareega magaalooyin badan iyo degmooyin ay ka talinayeen 15 sano. Waxaa sidoo kale dagaalka lagu qaaday Shabaab qayb ka ahaa in lagala dagaalamay dhanka maaliyadda, islamarkaana la xayiray 250 akoon oo ay ku leeyihiin bangiyo ku yaala Soomaaliya, kuwaas oo dadka ganacsatada xoolahooda inta si sharci darro ah uga qaadaan kadibna ay ugu gumaadi jireen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lasoo bandhigi doono malaayiin dollar oo Al-Shabaab ay ugu xariisnaa akoono maaliyadeed oo dowladdu xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay arrintan inay qayb ka tahay dagaalka dowladdu kula jirto Al-Shabaab oo uu sheegay inuu yahay mid ficil ah. Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabad badan oo Al-Shabaab bangiyada lagu aruurin jiray, kuwaasi oo la xiray. Telefoonno badan oo lacagaha la isugu xawili jiray waa la xiray, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu shacabka kula hadlayay gegada Injineer Risow oo ah garoon stadium oo ku yaala Muqdisho ama ex Conis. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna sheegay in hadda wada shaqeyn fiican ay kala dhexayso ganacsatada iyo dowladda, islamarkaana lala socdo ganacsatada ay usoo gudbiyaan bangiyada Al-Shabaab ay ku amraan in lacagta la dhigo ee akoonnada ay leeyihiin khawaariijta. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ganacsatada loo celin doono lacagtooda, gaar ahaan kuwa soo sheegaya marka ay Al-Shabaab soo wacaan, islamarkaana lagu amro in akoonno ay ku shubaan. Lacagaha la xiray waa la baarayaa, telefoonno ayaa loo qeybiyey shacabka Soomaaliyeed. Markay Shabaab soo wacaan waxay ku leeyihiin lacagtaas dir, meeshaas dhig. Dowladda ayuu qofka soo wacayaa, wuxuuna leeyahay sidaas ayaa la yidhi, meeshaas ayaana dhigayaa, akoonkaas ayaan ku shubayaa, sababtoo ah dadka hadda dowladdu waa aamineen. Waxaana la leeyahay meesha dhig, lacagtaadana waa lagu soo celinayaa. Sidaas ayaana lagu xiraa akoonnada Al-Shabaab ama khawaariijta, ayuu yidhi Xamse Barre. Ra-iisul wasaaraha oo la ka hadlayay sida lacagahaasi laga yeeli doono ayaa sheegay in la baari doono lacagaha, iyadoo dadku u soo sheegay dowladdana lacagtooda la siin doono. Waxaana xusay in lacagaha kalena in laa amar dambe inay meeshooda ku jiri doonaan. Al-Shabaab ayay u muuqatay inay si weyn u saamaysay xayiraadda dowladdu ku samaysay dhaqaalaha u yaalla bangiyada, waxaana afhayeenkoodu weedeen u jeediya bangiyada inaysan ilaalinin ama markaasi inaysan ilaalin karin lacagaha ammaanada ku ah, taasoo u muuqata cabsigelin iyo iskoorkeenid shacabka iyo bangiyada dalka, sida uu markaasi Al-Shabaab oo afhayeenka ururkaasi Caldheere uu yahay uu u warramay ama uu ku sheegay. Waa hagaag, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo dul istaagnada saaxiibada inugu xidhanow. Somaliland, jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida, ciidamo taabacsan ayaa ku biiray Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Ciidamadaasi ama ciidanka markaasi goboladaasi, ciidamo badan oo u dhashay beesha Dhulbaanta islamarkaana ka mushaar qaadan jiray Somaliland ayaa sida la xaqiijinayo ku biiray ciidamada SSC ee ku sugan gudaha Laascaanood. In ka badan 1000 askari oo mushaar ka qaadan jiray Somaliland ayaa sida xogo hoose sheegayaan maalmihii u dambeeyey ku biiray ciidamada SSC kadib markii ay shacabka la dareen noqdeen. Ciidamadii ka amar qaadan jiray Cornel Fool Hawiye ayaa intooda badan ka baxay gacantiisa, waxaana la sheegay inay dareeska badasheen oo ay u galeen xogaga SSC. Ciidamadii Cornel Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale xooggoodu isaga baxay Somaliland, marka laga reebo intii saraakiisha ahayd iyo ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo askari oo weli ku harsan xarumahooda, siday leeyihiin dad markaasi iyaga xogogaal u ah dhacdooyinkaasi. Wararku ayaa intaa ku daraya in Korneel Mahad Cambaashe durba looga yeeray dhinaca magaalada Hargeysa si uu la kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta ayaa ku dhaafaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso, qaybta hoosena aragtidaada iyo waxa ay kula taad noogu dhaafto daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagna oon idin dhaafnaa sida iyo nabaadiin amaan Allah, sida iyo nabaadiin amaan.